Dadka baahiyaha gaarka ah, war gabdhaha nagu dad naga cilmi badan oo boqorro ah oo dadka naga u horeeyay ahaayeen. Sababta loogu daray dadka liita mar walba loogu darayo, anugu waxba kama fahmin.
Markaad gashaan, aad gashaan gurubyada aad samaysateen, waxbaa la kala haraa, waa la kala haraa. Waxyaalaha ku hadlaysaan iyo qaladaadka iyo magaciisiga, hooyo waxaan dhihi lahaa joojiya.
Anigu waxaan u aqaanaa qofka baahiyaha gaarkaa leh. Dadka baahi qof ilaa uma aqaan, qof lugla uma aqaan, qof uma aqaan. Waxaan u aqaanaa qofka aan wax qabsan karin oo liita.
Kulanka wadajirka ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta looga hadlay dhamaystirka cutubka afraad ee dastuurka ku-meel gaarka, iyadoo ajandaha kulanka uu ahaa ka doodista madaxa saddexaad ee xisbiyada siyaasadeed iyo kan afraad ee maamulka doorashooyinka. Ugu horeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo daafuray kulanka maanta ayaa mudanayaasha ku booriyey inay ku ekaadaan cutubka afraad ee dastuurka ku-meel gaarka wax ka beddelkiisa madaxa saddexaad ee xisbiyada siyaasadeed iyo kan afraad ee maamulka doorashooyinka.
Guddoonka xildhibaanada sharafta leh, waad salaaman tihiin. Sidii horeyba ajinta waa kii daraad la ansixiyey. Labadii madax horey hadday dhammaadeen, labadii qodob horey hadday dhammaadeen, waxaa loo baahan yahay maaragtay maanta dadkii dooda diyaarku ahay xildhibaanada inay isqoraan si aan maaragtay doodana nooga socoto. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka oo dood adag ka yeeshay cutubka afraad ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan wax u sheegaan rabaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ee hadda baarlamaanka joogta. Aniga sanatarada waa salaamintiin idinka, karaamaa leedihiinoo waxaaba tiin dadkii wax loo celin lahayaa tiin idinka. Waxaan rabaa inaan wax u sheega xildhibaanada dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed. Waryaada waxaa la noqdaa mucaarad, waa la noqdaa muxaafid, waa la noqdaa. Markaad gashaan, aad gashaan gurubyada aad samaysateen, waxbaa la kala haraa, waa la kala haraa. Waxyaalaha ku hadlaysaan iyo qaladaadka iyo magaciisiga, hooyo waxaan dhihi lahaa joojiya, ha la joojiyo. Dadku way kala dheeraynaysaa mehe isku soo dhaweynayso. Dastuurkan waxaan rabnaa annaga wixii aan diidnaa baarlamaanka isku raacaan diidaanne inay qolooyinkan ka shaqeeyaan, laakiin ma aha inaan iska hor nimaadno oo la isdiida, ma aha. Waqtigeedii lama joogo.
Lana dooran karo in meesha laga saaro. Qodobkaas meesha markii laga saaro ayay imanaysaa waxa la yidhaha kooto iyo maaragtay in qof dad gaara qaar gaar loo khasiso. Haddii aan fiirsho, waxaan meelaha mararka qaarkood arkayaa message meeshaan la marinayo oo aan isleeyahay wuxuu u dhacayaa fariimo la soo dhiibay oo ah kicin, qaybin, isku dir. La leeyahay raggaasaa noo galahaya, wiil iyo gaba aabbihii, gabar iyo wiil iyo hooyadii, gabar iyo aabbaheed, nin iyo xaaskii la kala dhex gelahayo, mar walbaba kicinaya caadifad aad iyo aad u qodo dheer. Hadalkaasu wuxuu dhaxlay in anigu waxaan u aqaanaa qofka baahiyaha gaarkaa leh. Dadka baahi qof ilaa uma aqaan, qof lugla uma aqaan, qof uma aqaan. Waxaan u aqaanaa qofka aan wax qabsan karin oo liita. Gabdhahanagii boqorrada ahaa xarafka G 49 dadka liitaa lagu daray. Anigu ma aqaan, waxaa la yidhi maxay ahayto waa sida dadka gabdha, sida haweenka, gabdhaha baahiyaha, dadka baahiyaha gaarka ah. War gabdhahanagu dad naga cilmi badan oo boqorro ah oo dadka naga u horeeyay ahaayeen. Sababta loogu daray dadka liita mar walba loogu darayo, anigu waxba kama fahmin. Sababta iyagu u qaabileenna wax kama fahmin. Waa wax aad iyo aad u dhib badan. Waxaana leeyahay, waxaan u malaynayaa mabda'aas inuusan annaga naga imaan.
Markaan dib u noqdo qodobka xisbiyada badan
Mahadsan mudane senator.
runtii waxaynu inagu waxaynu hadda cagta saaray oo loo guurayaa in dalku aado doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda haddii la aado, waxa weeye waxaa meesha ka baxaya 30 sano hadday muddadan intaa aynu joognay arrintii xalka ahayd oo aan xaqa ahayn oo muddadaas ina daba joogtay oo ahayd 4.5. Waxa weeye shanta beelood qof iyo cod markii la aado waxay u sinaanayaan maqaam kasta oo dowladdu leedahay, waa u sinaanayaan shanta beelood, waa u simnaanayaan.
Waxaa halkaa ka baxaya marka arrintii 4.5 ka ahayd oo ummad badani ku dulmanayd muddada dheer ku dulmanayd. Waxaan leenahay marka waa la guuray, haddii la guurana waa la wada guurayaa.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.